Maanta waxaan ku shuqlanahay ama ku howlanahay waxa weeye daahfuraanta arrimaha maaliyadda, daahfuraanta arrimaha maaliyadda iyo in qawaaniinta maaliyaddu waxaan qabanaynaba ay hoggaan u noqoto. Taasaan ku howlanahay. Sidaa daraaddeed maanta inaad halkan isugu timaadaan idinkoo ah the auditors, internal auditors, ya xisaab muxuuha auditorska daakhilka gudaha, inaad halkan isugu timaadaan oo seminaarkan qaadataan, aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan idinku boorinaya waxa weeye in aad si fiican u shaqaysaan, si fiican wax uga barataan ninkan odayga magaranaysaa idin caawinaya. Waxyaalaha anigu markaan halkan imi aan dareemay inaanay xoog lahayn waxaa ka mid a xisaabaadka aad wadaan, auditorska, iyo dhowr meeloodoo kale. Marka meeshan halkiinan iminkaan usoo jeedsanay, waxaan doonaynaa inaan departmentkaa si fiican u dhisno, ya si fiican u dhisno, meel gaadhsiino. Waxaa markaa sidaa daraaddeed waxaan seminaarkan yaa bilowa, qaar kalena way ku xigi doonaan. Waan xoojin doonaa departmentkaas, wuxuu noqon doonaa departmentada ugu waaweyn. Waxaan doonayaa idinka iyo hanti dhowraha guud, hanti dhowrihiina, hanti dhowraha guud inay isku xidhnaadaan, wada shaqeeyaan, si fiican uga baaraandegaan habka wax loo wado, xisaabuhu u socdaan. Dalkani wuxuu u baahan yahay daahfuraan, waanu ku calaamadsan yahay inuu daahfuraan ku shaqeeyo. Soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan umahay dhowr maalmood bay soconaysaa, soo maha?
3 bil bay soconaysaa.
3 maalmood.
3 bil.
3 bilood bay soconaysaa.
Waa skill.
De markaa dee shahaadada waaweyn baa qaadanaysaan ya.
Certification.
Shahaadada waaweyn baa qaadanaysaan. Waa idiin soo ducaynayna, waxaad u baahantiina diyaar baanu nahay. Haddii Alla yidha markaad soo xidhaysaanna waan iman doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.